Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gudanaya waajibaadkiisa shaqee qaranka ee loo doortay ayaa kormeerkadiisa waxa uu ku tegay saylada xoolaha ee caasimadda Hargeysa, kaasoo ugu kuurgalayay qaabka ay u shaqaysa sayladaasi. Guddoomiyaha saylada xoolaha ee caasimadda Hargeysa ayaa markii madaxweynaha Somaliland uu soo gaadhay halkaasi uga warbeeyey xaaladda guud ee saylada iyo weliba hanaanka ay u shaqayso iyo waxa ay ku sugan tahay waqti xaadirkan.
Ilaahay baa mahadle, madaxweynaha iyagii halka sayladda noogu yimi waannu u mahadnaqaynaa, 100% baannu u mahadnaqaynaa. Waa madaxweynihii labaad ee halkaa noogu yimaada. Madaxweynihii ka horreeyey halkaa noogu yimina Cigaal buu Allah raxamu. Waa madaxweynihii labaad, waannu ku mahadnaqaynaa. Xoolaha iyo dadkuba aad bay u fiican yihiin.
Marka hore waxaa si kaliya laaba lagugu soo dhoweynayaa, mudane madaxweyne, sayladda xoolaha.
Waxa weeye madaxweynuhu sharaf buu mudan yahay. Waa madaxweynihii koowaad ee isagoo shicibkiisa dhex lugaynaya loogu yimi maanta. Weliba xantiisa waxa lagu xantaa inaanu boorigaar suuqiisa ku marin.
Mudane madaxweyne, sharaf bay noo tahay maanta inaad sayladdii xoolaha aad ku soo booqato dadweynaha reer Somaliland ee ka ganacsada suuqa xoolaha.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu si rasmiya u dhagax dhigay saldhig laga binayn doono xaafadda Xeedhow ee waqooyiga magaalada Hargeysa, kaasoo uu dhismahaasi uu fulinayo taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska oo gacanta ku haya dhismaha saldhiggaasi. Taliyaha ciidamada booliska Somaliland sarreeya gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa madaxweynaha u sharaxay qaybaha uu ka kooban yahay iyo ujeedooyinka looga hirgelinayo halkaasi.
Iyo taladii guudaad bixisay ahayd meelo badan oonu iminka ugu talagalay isteeshinno ama rugo in laga dhiso. Waxaa ka mid a xaafadda Hodan Hiilis, waxaa ka mid a maxaanku idhaha Masallaha, waxaa ka mid a Star berigeeda, waxaa ka mid a Warcadde waqooyigiisa iyana, waxaa ka mid a iyadana meelahaan ugu talagalnay in Badda Cas ama Maansoor galbeedkeeda inaanu iyana rug laga sameeyo, waa qorshayaasheeda.
Barasaabka gobolka Maroodijeex iyo maayir ku-xigeenka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu si rasmiya u dhagax dhigay saldhig laga binayn doono.
Warkaa waxaa lala wadaagaya.